Kulan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada degmada Murcanyo oo ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa lagu taageeray waxqabadka hay'adda Cabdalla Foundation ay ka qabatay degmada Murcanyo iyo deegaanada hoostaga. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay Suldaan Maxamed Siciid Calol Gaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Puntland Qaasin Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gardafuul Cabdiraxmaan Cali Jaamac, agaasimaha guud ee hay'adda Cabdalla Foundation Asad Saalax Cabdalle, caaqilo, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaas ka hadlay waxgaradkii kasoo qaybgalay kulankaas, iyagoo uga mahadceliyey hay'adda Cabdalla Foundation shaqada baaxadda leh ay ka qabatay degmada Murcanyo iyo deegaanada hoostaga.
Agaasime Asad Saalax Cabdalle waa taqaanaan, waa nin degan Maraykanka, waa ninka aasaasay hay'adda Cabdalle Foundation. Waxqabadka hay'addana waad aragteen iyo waxyaabaha ay qabatay. Waa nin hantidiisa u quuray in dadkiisa iyo dadka kaleba Ilaahay dartiis uu wax ugu qabto. Waa inoo yimi, kadibna deegaanadii wax loo qabtay ayuu tegey, kormeer iyo wuxuu ku soo sameeyey maaragtay indhaindhayn waxyaabihii aan qabannay. Dadkii deegaanka kulli wuu soo arkay, waxyaabaha la qabtayna wuu arkay. Dadkuna aad bay u soo dhoweeyeen iyagoo ku faraxsan oo awalba aan ogeyn qofka wax u hagaajinaya ama wax u samaynaya. Hay'addu waxa ay qabatay waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ahaa xilli waxay soo mareen deegaanadaas ee gobolka Gardafuul, gaar ahaan degmada Murcanyo, abaaro xanuun badan oo biyo la'aan ah. Hay'addu marka waxa ay qabatay oo uu agaasimaha ka yahay Asad Saalax Cabdalle, biyo dhaan iyo raashin ayay waxay ka qaybisay Murcanyo iyo inta hoos timaada. Hay'addu dadka uma kala soocona, dadkoo dhan bay Ilaahay dartiis ugu gurmanaysaa. Waa hay'ad samafal, meel kastana waxay rabtaa in macnaha ay wax ka qabato oo Ilaahay dartiis uga qabato. Murcanyo keliya ma aha, waa deegaanada Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Puntland. Hay'adda aasaaskeeda iyo waxa lagu aasaasay iyo sababta loo aasaasay waxaan u daynayaa agaasimaha guud ee hay'adda Cabdalla Foundation. Agaasimuhu hadduu meesha tagay wax badan buu soo arkay, wax ka qabasho u baahanna waa soo arkay, wax macnaha wax ka qabashadooda ay u baahan tahay in laysu wada kaashadana wuu soo arkay.
Runtii mowduuc aad muhiim u ah, waayo bulshada horumarkeeda waxaa jaangooya ama determination ku sameeya waa waxbarashada. Bulsho walba intay waxbarashadeedu ay leeg tahay ama heerkeeda aqoontu leeg tahay, educational status baa lahaa, bay waxa ku xiran tahay horumarkeeda. Qodobkaas waa qodob aan aad ugu mahadcelinayno ay ku ammaanan yihiin. Waxyaalaha kale ay qabteen waxaa ka mid ah biyaha, oo runtii ah iyana waxaa la dhaho noloshoo dhanba waa biyo, haddii aan biyo la helina nolol ma jidho. Runtii labada qodob iyo qodobo kale oo caafimaadka oo kale qayb ka ah way ka saqariyey. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Hay'adda Cabdalla Foundation oo uu aasaasay Asad Saalax Cabdallah. Saalax Cabdalle waa aabbihiisa, waa nin weyn oo la yaqaanay, siyaasadda Soomaaliya ku jiri jiray. Anugu waxaan bartay 1976kii, 76dii, Baraawe isagoo guddoomiye ka ah. Waxa ay baray guddoomiyaha saaxiibkay ninka la yidhaaho Huruuse Cali Ganey oo markaa shaqaale ahaa. Ma weyneyne, laakiin daada waa laga cararaaya, laakiin waxa weeye isagoo yar buu shaqaale ahaa. Waagaasaan bartay, gurigiisaan tegi jirnay, xaafaddaan ku cayaari jirnay, ka soo qadan jirnay. Wuxuu ahaa oo aan ka sheegi karaa Saalax Cabdalle oday Soomaaliyeed oo waxgal ah oo tol ah oo ehel ah oo aad iyo aad u dabacsan buu ahaa, dadka ugu dabacsan. Aduu kula sheekaynayaa, kuwa yarar buu la sheekaynayaa, waxa weeye qof allaale qofku u yimaada buu la filya.
Markii labaad oo aan iigu dambeysay oo aan arkay wuxuu ahaa markuu guddoomiyaha ka ahaa gobolka Baay, magaalada Baydhabo buu ka ahaa. Hadda waa tegey waan u malaynayaa ninka la yidhaahdo Sharmaake iyo gabar Ubax la yidhaahdo bangi ka shaqeynaya, yar yar ah baa bangiga ka shaqeynaya, ayaana shaqaale ahaa. Wuxuu ahaa siyaasadda xagga degmooyinka ninkii heerkaa noo gaaray buu ahaa. Dadkuna uma kala socnayn. Marka annagoo Xamar joognay dadku waxay ahaayeen oo dowladdana qaran ahaa, dowladdii markaa jirta Maxamed Siyaad Barre madaxdeedii ka mid ahaa, dadka ehelkaana u dabacsanaayo u ahaa aabbe u ahaa. In ninka la yahaa Asad uu kaalintii waxa weeye noo bedelo waa arrin aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in arrinta hadda uu wado ah Cabdalla Foundation Ilaahay u taam yeelo. Waa run, waana wax jira weeye in ay garab istaag rabto, inay hay'adda curdan tahay, inuu asagu keliya uu aasaasay, in marka aan garbaha la qabanno la kicinno. Baan ugu farxay tacliinta oo laba nooc ah, nooca educationka caadiga ah waxbarashada iyo nooca diiniga ah, oo ay runtiis tahay aan fahmayo inay dad waaweyn oon faatixada saxi karan iyo ataxiyaadka ay jiraan tukadaan. Cumuulu maalu fiidi jaba ay ku wada tukadaan kulligii. Cumuulu maalu fiidi jaba weligiin ma maqasheen? Waa qur'aan. Weligiin ma maqasheen? Dad baa ku tukada waxaa weligoodna aan dugsi dhigan. Marka dadka in wax la baro oo dadka waxa weeye laga soo qaado mugdiga aqoon la'aanta oo iftiinka aqoonta la keenayo waa arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waa soo dhoweynaynaa hay'adda Cabdalla Foundation, wax walbana waa ka horumarinaynaa, naf iyo maal loogu huraynaa. Odayaal baan nahay, geedka istaagtaba waa waxa weeye gacantaan taagaynaa, war waa hay'addii, war kaalayoy, war waxtarooy, war wax boodhan bay sameeyeen oo ardada lagu xareeyo iyo iskuulkii. Waxay sameeyeen farsamadii gacanta, waxay sameeyeen dugsigii sare, waxay sameeyeen waxaa la yidhaaho isbitaal caadi oo la aado oo raajooyinkiisii iyo wixiisii leh oo dhakhaatiirtiisii leh. Waxay sameeyeen matooro oo magaalada dhan biyo siiyeen oo magaalada dhan biyo geliyeen. Isku tiirsanaantaas bay wax ku tahay oo wax ku noqotaa. Isku tiirsanaan sidoo asaguba agaasimuhu u sheegay, guud u sheegay, isku tiirsanaan bay wax ku noqotaa. Haddii aan isku tiirsanaantaas uu waayana meeshu ku banjaraya, meeshu aaday asagu naftiisa waxa weeye wuu shaqaysan karaa, naftiisa wuu shaqaysan karaa. Ninka af Soomaaliga idinkula hadlay waxaa laga yaabaa Soomaaliyaba 2 jir 3 jir inuu uga tegey. Waa dadnimadiisa inuu af Soomaaliga hadda intaa ku khudbeeyo, halkaa taagnaado, uu af Soomaaliga yaqaan, magaalada magacoodii sheego, waa dadnimo weeye. Inuu soo kaco, Maraykanka ka soo kaco oo halkaa yimaado oo inuu wax qabto oo raadkii aabbihii qoryihii dabkii uu aabbihii shiday qoryo sii saaro, waa dadnimo wey. Dadnimadaas haddaysan dad kale helin socon mayso. Waxa la xaniiyuhu kuwa kugu yaal maaha, waa kuwa ku garab taagan wey. Anu waxaan leeyahay marka oday ahaan, walaalayaalow, aan taageero Cabdalla Foundation oo uu amaamuday Asad Saalax Cabdalla.
Halkaan uga hambalyeynayaa oo waxqabadkooda iyo intii haddeer ay shaqaynahayeen, howlihii ay qabteen oo faraha badnaa oo baaxadda badnaa oo haddeer uu agaasimaha guud ee hay'adda Cabdalla Foundation horta aad bay ugu mahadsan yihiin. Anigu haddeer waxa weeye muddadii ay shaqaynahayeen aad baan uga warqabaa waxa ay qabteen iyo xilliyadii xumaa oo haddeer maaragtay waqtiyadii xumaa oo ay ku soo shaqeeyeen. Waxa weeye waa wax loogu hambalyeeyo. Haddeer haddii la yidhaahdo dhulka haddeer ay aad wax uga qabteen waa dhulka bariga, oo qaybna waxay u sii jeedaa dhulka dugsiga la yidhaahdo haddeer Dibir iyo Hoodaa, dhulna waa dhulka xeebta oo haddeer Murcanyo iyo degmadii weyneyd oo maaragtay haddeer dhismaysay oo wax badan haddeer ay ka qabteen oo biyihii ay geliyeen.
Haddana ay jecel yihiin sida aan malaynayo inay wax badan oo kale ka qabtaan. Aad baan idinkugu mahad celinaya, waanad ku mahadsantihiin. Waqti xun oo laydiin baahnaa baana timaadeen. Ilaahay idankii waxaan idinka rajaynayaa dadka kalena iyo ganacsatadeenna iyo dadkeenna waxgaradkaa inay garab istaagaan bay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaanu leenahay hay-addaanu wax ku darsanno, hana lala shaqeeyo. Adinkuna waxaan leenahay Ilaahay wixii aad qabateen ajarkeeda ha idin siiyo aakhiriya adduunba.
Haddii aan ka warbixiyo marka ugu horeeya, in badan sida looga soo hadlay hay-adda Cabdalla Foundation degaankii ay wax ka qabteen oo ugu horeyso deegaanka Murcanyo 2020-kii, waxaan u malaynayaa dadka ina waa joogta Murcanyo, ina waxaa meesha ka jiray waa ay maqashoonayd oo biyo la'aantii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii ka jidhay. Khayr Allaha siiye, iyadoo meeshaasu biyo la'aan xoog leh ka jidho bay hawsha ugu horreeya ugu qabteen waxay ahayd biyodhaan iyo dadkii masaakiinta ahaa oo meeshaa joogay oo raashin u qaybiyeen. Bacdeen waxaa ku xigtay ceelka hadda biyahooda burqanayaaniin oo waxaa la yidhaahdo baahidii taagneyd lagaga baxay. Waxaa haddeer meeshaas iyo wanaaggaa ka dhacay waxay u baahan tahay, waa wax u baahan ku dayasho, waana wax ku dayasho mudan. Waxaan leenahay ganacsatada iyo qurba joogta iyo odayaashaba inay arrintaasay iyo hay-addaba isgarab taagaaniin oo wax badan oo maantay wax qaban kara baa jira, laakiin u baahan inay wakti iyo maal iyo muruqba geliyaaniin. Iyaga waa u ducaynaynaa, hay-adda waxaan ugu ducaynaynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay u saaro wanaagga iyo khayrka ay qabteen.
Marka insha Allaahu hay-adda waa soo dhoweynaynaa aad iyo aad, mar hore iyo mar dambeba. Qolada biyaha ku diiqsanayd oo reer Macayood baan anigu ka mid ahay oo haraadka u sigatay. Marka aad iyo aad baanu 2 sano biyahaas howlgalkooda uu Asad abaabulkeeda ugu jiray, hankaas iyo hamigaasna isagaa iska lahaa, Ilaahay baa la qabtay. Annagu marar aanu shaqo yar ka qabanno oo xoogaa qoda ka saaro oo xoogaa dariiqa habayno oo beebabka iyo waxaa xiro maaha ee hawl kale iyo shaqo kale iyo lacaggelin iyo midna kuma lahayn. Garabkiisa Allaha gala baanu leenahay. Agaasimaha hawsha hay-adda madaxa bannaan oo islaamiga ah oo uu ku kacay oo hormuudka uu ka yahay waa miduu ku mahadsan yahay. Asad Salaax Cabdalle mahad buu mudan yahay, garabkiisana Allaha galo, Allahana taageero.
Hay-adda Cabdalla Foundation oo runtii aynu wada garanayno qiimaha aynugu fadhido. Cabdalla Foundation, walaalkeen Asad suu noo sheegay, 2000 waxaa la asaasay 2 sano ka hor baa la asaasay. Waxqabadkeedana waa ka dharagsannahay. Waxaan leeyahay hay-adda Cabdalla Foundation way mahadsan yihiin fikradda runtii ay xuriyeen oo ah inay dadka walaalahooda oo tabarta daran ay kaalmeeyaan. Dadkii fakarkaas ka shaqeeyey oo hay-adda asaasay sida walaalkeen Asad Saalax Cabdalla iyo intii kala shaqaysayba, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Runtii Cabdalla Foundation waxa ay qabatay waynu ogsoonnahay. Magaalooyinka hadda ay ka qabatayna waxaa ka mid ah, saynu la soconno, magaalada Murcanyo oo wax badan ay ka samaysay, biyo dhaamin ka samaysay, ceelal ka qoday, biyogelin ku samaysay magaalada Murcanyo oonan lahayn biyogelinta tuubooyinka aan lahayn. Waa wax lagu farxa runta xaqiiqdii. Marka walaalkeen Saalax, walaalkeen Asad Saalax Cabdallah, runtii isagoo Maraykan degan ayuu wuxuu ka fakeray walaalihiisa Soomaaliya uga yimid inuu wax u qabto, hantidiisa ku bixiyo, waqtigiisa geliyo, diyaarad tigidhkeedu yahay $3,000 ama $5,000 usoo halkaa tigidhka soo qarash gareeyo, Cagihiisa ugu tago wixii uu asagu hay-addu asaasay, sida wax u qabatay indhihiisa kusoo arko, dadkii deegaanka iyo bulshada la soo kulmo. Runtii waxaa samayn kara halyey baa samayn kara. Ummadda reer Murcanyo ama Soomaali weyn ama deegaanada kale uu gaari doonana qiimo weyn buu insha Allah ugu fadhiyaa Asad intii la mid ah. Waxa weeye taariikhda iyadaa isqordha, qof walba wuxuu qabto taariikh ayaa qori doonta insha Allah bidnaahi kariim. Way ku mahadsan yihiin 1001 jeer hay-adda Cabdalla Foundation waxqabadkeeda hor runtii soo socday iyo midka hadda insha Allah inoo qaban doonaan. Annaka maxaa nagala rabaa, maxaa nala gudboon? Inaynu garab istaagno oo waxa weeye dhaqaalaheenna, sadaqadeenna, qofkii sadaqaysanaya $1, kii $10 sadaqaysanaya, kii $100 sadaqaysanaya, kii $1000 sadaqaysanaya, inaynu ku garab istaagna hay-adda Cabdalla Foundation. War arrintaa diyaar mauna? Arrintaasoo diyaar ma nihin insha Allah. Waxaa weeye hay-adda Cabdalla Foundation aynu garab istaagno siday u gaadho dhul fog.
Aadna waxaan u celinaynaa Cabdalla Foundation agaasimaheeda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Markaan ka gudbo, waxaynu ku horumari karnaa marka ugu horreeya inaan horta ismaqallo, isdhegaysanno oo tala guud gaarro, oo taladeenu ay midaysan tahay, oo aynu isgacan qaban karro, oo ninka wax haysta wax ugu dari karro, oo hay-adaha oo kale innaga inoo abaabulan aynu ku shubi karro sekadeenna, isna uu wax ku tari karo yatiintiisa iyo dadkiisa tabarta daran. Taas horumar baynu ku gaari karnaa.
Hay-adda Cabdalle Foundation iyo agaasimaheeda iyo maamulaheeda gudaha Cabdi Ciro iyo agaasimaha guud oo hay-adda Asad Cabdalle. Salaan ka bacdi, waynu la wada soconnaa hay-adda, waana layn ka warramay xilliga la asaasay. Waxaynu aad ula soconnaa, kolley dadka badankiisu la socdaa, waxqabadkii inay aad uga ballaaran tahay, waxqabadku inuu aad uga ballaaraa. Muddaduna way koobnayd oo waynu garanaynaa oo sida loo sheegay waa muddo 2 sano gudahooda. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa, mahad Ilaahay ka bacdi, walaalkeen Asad Cabdalle oo sida loo sheegay wiil inoo dhashay ah, oo sida hadda Caaqil Faarax Mire u sheegayay waa qofkii ugu horreeyey baa la odhan karaa. Magaaladana markaa dadku iswaraysto wax badan baan arkay iyadoo la leeyahay haddaanu heli lahayn laba qof, saddex qof oo sida Asad u shaqeeya oo dalkooda iyo dadkooda ka fekera, iyagoo meelo fogfog jooga oo adduunka cirifkiisa kala jooga, wax badan baa iska bedeli lahaa nolosha iyo horumarka beesha iyo deegaanka ay degto. Wax badan iyadoo lagu sheekaysanayo waan arkay. Marka mahadda Ilaahay ka bacdi waan u mahad celinaynaa. Man lam yashkur innaasa lam yashkur ilaah baa la yidhi. Qofkii aan dadka ku shukriyin, qofkii wax ah oo wax u qabta, Ilaahayna kuma shukriyo. Marka xigta waxaan ka codsanayaa, hadday ganacsatada leedahay, hadday odayaal tahay, hadday siyaasiyiin tahayba, in la garab istaago oo xagga siyaasadda laga garab istaago hay-adda, xagga dhaqaalaha laga garab istaago, xagga logistikada iyo deegaanka iyo odayaasha iyo wax allaale wixii caqabadoo yimaada la garab istaago.
Inuu maalkeena inoo barakeeyo, inuu caafimaad fiican nagu siiyo, inuu maxaa la dhahayay Ilaahay gargaarkiisa iyo inuu maxaa la dhahay inoo barakeeyo wax walba ayaan oga doonayaa. Taa marka waxay igu qasbaysaa inaan aan mar walba daacad u ahay dhammaan dadka oo idil. Hay-adda Cabdalla Foundation waxaa la asaasay November 1-geedii 2020. Aas-aaskeedii waxaa sababta ugu weyn ahayd aabe Allaha u naxariisto Saalax Cabdalle. Markuu dhintay April 15 2020 ayaa waxay bilowbatay in aan raadiyo aabba dadkuu la xiriiri jiray, dadkuu inta badan la tashan jiray, dadkii uu ku xirnaa. Anigoo dadna aanan aqoon ayaa waxaa bilowbatay in aan dadkaygii raadsado, anigoo markaas aan doonayo odayga aabbahay aad baan isugu dhoweyn, Allah u naxariisto, anoo markaa ah doonayo inaan ugu dhowaado Dhowaanshaha aan ugu dhowaado aabe, inaan dadka u dhowaado, aan ugu sii dhowaado aabe, Allah u naxariisto, oo dabcan inaan xiriiriyo dadkii uu jeclaa oo wadatashiga dheer ka dhexaysay. Waxyaalaha ugu badan oo sababay waxay tahay ama aad yani ii qiirageliyey waxay tahay Murcanyo, odayga aabe meesha uu ku dhashay, markii dad badan aynu isbarannay oo yacni ii soo gudbiyeen arrimaha dhibaatooyinka kala duwan oo haysata, ayadoo abaaro iyo dhibaato badan ay kala jirto, balse ay ugu daran tahay biyo la'aan. Waxaan maqlay geel badan inuu biyaha baddaa, maadaama biyo ay cabaan ay waayaan, ee sababtay baddaa inay aadaan biyaha dhanaanka, in badanna baddaasaa ay ku raacday. Murcanyo waxay ahayd meel dadka ugu badan waxay ahayn dad xoolo dhaqata ah, dad beeraha jecel. Biyihii aynsan jirin, maxaa xooloo dhaqan kartaa? Maxaase beere oo samaysan kartaa? Xoolihii halkaaba daa, xoole ma jiro haddadan. Dadkii maydigii yaa la aaday, maydigina waxaad dabcan wataad ogsoontihiin dhaqaalihii aad buu u yaraaday. Taas ayaa waxay biloobatay in aan aad intii xadah iskugu taxalluujiyo qaabkii ceel biyood loo heli lahaa. Waxay markaas Ilaahay inoo suurtageliyey in ceelkaas ayada ah, iyadoo muran badan ku yaalo, iyadoo dhul walba aan qabsano oon doonayn inaan ceel ku qodano nalagu maxaa la dhahay qabsaday, ayaa nin Ilaahay inoo soo diruu yiri dhulkaasaan leeyahay, qofku ugu qabsan karana ma jiro. Ninka asaga ayaa ii istaagay, asaga ayaa dhulka wuxuu iga iibiyey waxaan qiimo lahayn. Taas ayaana iigu suurta gashay in ceelkaasi la qodo, inkastoo muddo ay qaadatay oo aynu dareemaynay dabcan breshar badan oo meelo badan oo duwan ka kala imaanayo, laakiin mar walba haddaad daacad wax u tahay wax dhibaad dareemaysa, culays kasta Ilaahay ayaa ka dulqaadaya. Ilaahna waa nagu dulqaaday oo arrintaa iyada waa inoo fuliyey. Marka hay'adda waxyaalaha ay samaysay biyaha ka sukow ha ugu weynaato, waxay ogaatay inay jiraan dumar badan oo aanan aqoon faatixada si loo aqriyo, salaada si saxa arkaanteeda aanan u samayn karin. Sababahanu ay tahay cunuga iskuulkii in $18 laga qaadanayo, familkii 3 ama 4 ama 5 qabo, mid walba markii la leeyahay $18, meeqa ayuu awood u leeyahay inuu wax baro? Raggay dumarka markay tahayna waxaa macquula inaan dumarka dhinaca gees aan u dhigno oo ay wiilasha soo horumarsiino, waxa yar aan haysano aan wiilasha aan ku horumarno, gabdhaheenana dib aan u dhigno. Taa waxay saartay in dumar badan aan aqoon salaada si loo tugto. Meeshaas ayada ayaan waxaynu ka bilownay laba galaas oo laba macalin oo dugsi ah, in dadka islaamaha waaweyn oo horey aanan wax u soo baran inay wax bartaan. Muddo 2 sano ah ayaynu saa ku soconnay. Dadkii alfaxamaalaha loo biloobay juska afraad ayay maanta marayeen. Taasi waxay sababtay marka in meeshii ayada ahayd Ilaahay inoogu gargaaro oo dadkaas ayaga ah hawshaas meeshaas ay kasii wadaan. Waxay jirta agoon ka badan 20 oo sidoo kale hay'adda ay qaabishay waxbarashadooda inay bil walba ay qaadato. Waxaa jirta dabcan hadal wixii ugu dambeeyay hadda aynu tagnay waxay tahay arday waxaad arkaysaa iskuulkii aanan haysan dharay ku imaadaan. Ayadana sidoo kale waxaynu bilownay in waxaynu sameynay hadiyad inaan u siino dhar iskuuleed, iyadoonan qabiil iyo waxba aanan u fiirinayn iyo maxaa la dhahay wax kale. Ugu dambeyntii taasi waxay ahayd waxqabadka yariiskaan isleeyahay aynu sameynay Murcanyo markaynu joognay, balse Murcanyo kumaanan ekeen. Arrimaha kale aan ogaaday muddada aan joogay waxay tahay waddada la dhaho Dabaaqo in dhibaato weyn ay ka taagan tahay iyadan. Marka waddada ayada ah waxaynu sameynay odayaal ayaynu isku wacannay, odayaashaas oo ka socdo maxaa la dhahay Durbo, kuwa ka soo lugeeya Geed Xagar, kuwa ka socda maxaa la Dibir iyo Hooda, iyo kuwa Murcanyo ka socdo. Dabcan qabiilo badan ayaa meesha isugu jiray. Waxaynu tusinay danta guud, waxaynu tusinay danta guud ee waddada u leedahay iyo isku xirka ay keenayso haddii laga wada shaqeeyo.
Meeshii ayada ahayd waxaa ka soo baxay laba waxba in loo baahan yahay. Waa maroo mar dhaqaalo inay ku baxayso, gaarina loo baahan yahay arrintaa lagu meel mariyo, alaabtii wixii lagu qaadi lahaa iyo gaarigaa inuu joogo. Dhaqaalihii Cabdalla Foundation waxay ballan qaaday haaf inay bixin doonto insha Allah, gaarigana ay u haboohi doonto si ay ugu shaqaystaan odayaashaas ayada ah. Guddi baa la sameeyey, ayadana waxaan rajaynaynaa muddo gaaban in wax ku meel gaar ah, waddo lama dhisi karo, dowlad manihin, wax ku meel gacan baa lagu dhisayaa. Waxay ku qorayaan maxaa la buuro intee la egyihiin ayaa gacan lagu qorayaa. Laakiin again wax walbaa waxaa ka horeeya haddaad hami u leedahay, buuro ayaad guryo ka samayn kartaa. Dadkaana waxay arkeen muhiimadda ay waddada u leedahay, wada tashi ayay sameeyeen. Dabcan wixii yariska caawinaadda yariska aan seenayna waxay u sababtay inay arrintaas ay ku dhaqaaqaan. Marka Dhurbo markaynu ka tagnay waxaynu aadnay Dibir. Sidoo kale Dibir ayaa waxaad moodaa in xagga again tacliinta waxyaalaha ugu badan hay'adda ee focuska ay saarta waxay tahay waxyaalaha society-ga quseeya. Hoos haddii aynu iska soo dhisin dumarkeena, caruuraheena, famaladeena, yacni dadkaas haddaan iska soo dhisin kor ma aadi karno. Guriga hoos ayaa laga dhisaa. Inteen dhahayay fasalka sideedaad Cabdalla Foundation ayaa ku dartay, laakiin aasaaska iskuulkaas aabba Allah u naxariisto ayaa iska lahaa.
Runtii Cabdalla Foundation waxqabadkeeda waxaan ka mid ahay markhaatiyaasha taagan oo og tallaabo kasta iyo hami kasta iyo wax kasta oo ay qabatay goobjoog ahaa. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu sii faraxsanahay sida hadda agaasimaha u qorshaysan ama hamiga ku jira ee ah wax aynan qabsan karin ma jiraan haddaynu innagu nahay dad isku duuban u diyaarsan. Marka insha Allahu tacaala fikirkaasna waxaa fiican in laga faa'iidaysto.
Uu maaragtay fekerka ah Cabdalla Foundation ku dhashay, waxaan fahmayaa inay tahay jacayl uu Asad siduu halkayna ku sheegay u qabay aabbihii Allah u naxariistay, isagoo raacaya diinta Islaamka oo ah haddii walad saalaxa uu adduunyada kaaga dambeeyo inuu waalidkii waladkaa saalax ahay uu u shaqaynayo xasanaad. Marka arrintan Asad waxay u tahay cibaado, oo waxa weeyaan waxuu hadda dad wax kaga doonayo iyo waxuu cid faan wax uga raba maaha, waxuu qabiil wax uga raba maaha, laakiin Ilaahay hortii iyo waajibaadka waalidkii iyo in inta uu Asad nool yahay oo ajarkaas uu Saalax Cabdalle Allah yarxamu uu u socdo, arrintaas inay tahay fishinka uu ka lahaa Asad inay tahay baan qiyaasaya. Marka arrintaas aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu arrintaa kaaga dhabayo oo waxa weeyaan wixii aad qabanaysa khayr uu Ilaahay adeer Saalax Cabdalle uu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Arrintan Asad waxay u tahay cibaado, oo waxa weeyaan waxuu hadda dad wax kaga doonayo iyo waxuu cid faan wax uga raba maaha, waxuu qabiil wax uga raba maaha, laakiin Ilaahay hortii iyo waajibaadka waalidkii iyo in inta uu Asad nool yahay oo ajarkaas uu Saalax Cabdalle Allah yarxamu uu u socdo, arrintaas inay tahay fishinka uu ka lahaa Asad inay tahay baan qiyaasaya. Marka arrintaas aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu arrintaa kaaga dhabayo oo waxa weeyaan wixii aad qabanaysa khayr uu Ilaahay adeer Saalax Cabdalle uu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Saalax Cabdalle Allah u naxariistay dee kama sheekeyn karo. Waxa weeyaan dadku waxay sheegeen keliya markii uu ahaa waxa weeyaan uu administrationka ahaa, uu guddoomiyaha gobolka soo noqday, guddoomiyaha degmada noqday bay ka sheekeeyeen, laakiin wuxuu ahaa korneel ciidamada ah, ciidamada qaranka Soomaaliyeed wuxuu ahaa korneel ah. Xilligii SSDF t oo la daba joogay dadka deegaanadan ka soo jeeda yaa waxaa loo bedelay shibil. Markii hore wuxuu ahaa korneel. Marka waxa weeye nin wuxuu ahaa dalka u soo halgamay, xorriyaddii dalka ka soo shaqeeyey, dagaaladii waxa weeye aynu waddamada qaybtooda aynu la gallay ka soo shaqeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad waxa uu Asad qabtay Ilaahay uga dhigo, isagana booskiisa janno firdowso Ilaahay ha ka dhigo.
Ajri xasanaadna Ilaahay maaragtay Asadna Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo waajibaadka u gudanayo. Cabdalla Foundation aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin wixii aa qabateen. Ilaahay ajri xasanaadna ha idinka siiyo. Xafladdaana waa idinka mahadnaqaynaa agaasimaha Asad iyo maamulaha Cabdiqaadir Ciro.